Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyaraha. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin ba aniga.
Halkee?
Area Banaadir ka dhaceen.
Sidee wax u gaareen? Xaggee wax uga dhaceen oo nala wadaag?
Waani hadda waa kor isbitaalka markaa imaaday, xaaladiisi maasha Allah eed waa tegay, wuu ila hadlay, xaaladiisi maasha Allah, ogaalkiisa laba xabadood ku dhacday oo afka iyo dhegta hoostiisa ugu dhacday, maasha Allah waaye. Dhibkii lala doonayo Ilaaha ka yasiray, caafimaad aan urajinayna insha Allah.
Hadda sidee tahay xaaladiisa aad ila hadlayso? Dhakhaatiirtiisa maxay idiin sheegeen?
Hadda iskaana la saaraya, xaaladiisa okay waaye, wax dhibaatana ma lahan insha Allahu tacaala. Hal ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay usoo duceeyaan walaalkay.
Maxaad maqasheen? Maxaad u sababeyn kartaan dhacdadan?
Ma ogaan karno, hay-adaha amniga un laga rabaa inay wax badan ogaan, laakiin aniga ma ogaan karna taas, mana taasna ma ogaan karna, waa la oga, ayagaan dabageli doona insha Allah.
Wuxuu idiin sheegay oo cid ay dhibaato ama handadaada ama hanjabaada soo gaaray?
Ma jiraan, ma jiraan abu, ma jiraan. Waa waxaan hadda ma ogi, laakiin waa ogaan doonaa insha Allah hadday jiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.